Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waa idin salaamayaa. Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, haa. Naseexa, soo dhawow from UK. Waa la socotaa xaaladdu meesha marayso. In wiiga horeeto waxaan ka hadlaynay Cafarta inay duulaan tahay oo ay xadka joogaan. Waan u dignay in ay rabaan inay qabsadaan magaalooyinkii ay muranka ka taagnaa. Haddana way la wareegeen, oo welibana wararka cusub haddana soo gaaraya inay xataa riigagii biyaha qodayay ay rarteen oo niman maaragtay meesha boob u yimid iyo dhulboob. Marka arrinta seed u aragtaa? Abi Axmedna hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga. Ilaa iyo hadda wax bannaan baxaya dad arrinta ka dhiidhinaya mayna arag. Maxaad maaragtay iyadana aad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed? Waxaana la socdaa muxuu ahaa, Aadan Faarax baa la socday. Marka fikirkaaga taladaada ka dhiibo. Welcome, soo dhawow.
Horta Axmedow, Soomaalida horta wax walba way iska og tahay. Meesha wax ka jiraan oo dhan waa iska ognahay. Aadan Faarax gobolkan City ninkii bixiyey waaye. Asagii Abina waa ka midaysan yihiin. Abi Jigjiga ma soo gelina. Marka hore wuxuu soo galay, sida ugu maqalaa, inuu Herar tagay oo Herar shir ku qabsaday. Back upna asagaa u ah nimanka la yidhaahdo Canfarta. Hubka asagaa siinaya, dhaqaalaha asagaa siinaya, askar welibana.
Waxaa siinaya leedahay Abi Axmed baa siinaya, Abi baa siinaya.
Abi baa siinaya oo siiyeyba. Federaalkii askar ah baa la joogta oo la dagaalamaysa, oo waynu ogeyn saan wararka ku haynay ama fiidiyoyada la duubaya aan ku hayno. Canfar horta way og tahay inay gobolkan intay fadhiisato aynan liqaynin, way og tahay.
Sax, haye.
Canfar waxaa ku shaqaysanayaa ninba nin buu ku shaqaysanayaa oo ku guuraya. Marka siyaasadda la fashilmo, ninba nin buu ku guuraa. Canfar waxaa ku guuraya Abi Axmed baa ku guuraya. Gobolkanna way og tahay inayna intay Canfar deganaato ayna salka dhulka dhigayna, way og tahay.
Waxaaba kuwa caddaynayaba alaabtii bay raranayaan baa lagu leeyahay, la aadayaan gobol degaankooda.
Daba og yihiin inayna fadhinaynin. Qof dab loo dhiibay horta, qof dab loo dheri dab ah ku fadhiisan la yiri ma fadhiisan karaa?
May.
Meel aadan lahayn waa qof ku joog. Waa og yihiin dhulkan horta inayna fadhiyaynin.
Shacabkoodana ma degano, hal shacaba kooda candhufo degan malaha lagu leeyahay.
Shacabkoodu ma deganaanayo, mana degi doono horta sidiisaba. Ciidanima qori wata oo markuu mido dhinto mid kale loo dhiibayo qoriga, way dhici kartaa inuu wax qariirad yar inuu ku noolaado. Ninkan la yidhaahdo waxaan horta waa duragaraal dhaaran oo isku xiran weeye. Oo ninba dhinac maaragtay lagaga guurayo. Waxaa ku jira ninkan Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku jiraa, oo guriga wax la geliyey ka weyn waxaa la yidhi wuu dilaacaa.
Sax, haye.
Waxaa loogu sheekeeyey halkaasaan shidaalka ka soo saaraynaa, ogaadayaan ka soo saaraynaa, adaan kaa dhoofinaynaa, jidkaasu kusoo marayaa, jidkaana nimankan lama aamini karo.
Oo ha laga nadiifiyo.
Gobolkan degan. Asaga intaa unbay kaga degan tahay. Wuxuu arki waayey ninka aan maanta de u dhimnayn geeri mooyaane, Ismaaciil Cumar Geelle wax kale u dhiman ma jiro. Laakiin aqliga daweyne kuma yimaado, yaraanna kuma yimaado. Yaraanna qofka ugama maqnaan karo aqligu, weynaanna waxba kuma gefi karo. Waxa weeye ninkan la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle keli maga wadanka la dhaho Jabuuti dhaqaalaha soo galaay gobol Afrika ku yaalla uu soo gala ma jiro, ama Geeska Afrika ku yaalla. Maxaa dadkiisana wax dhaqaalaha ay haystaan korintada iyo iskuulkiiska ay la dhacdhacaan oy meel u gaari lahayn.
Waa baaba shacabku, faqri weeyaan ba isaga.
Aad bay dhulka u yaallaan.
Familkiisa meel walbana wuxuu u dhiibaa lagu leeyahay, qoyskiisa u dhiibay meel walba.
Meel waa qoyska sidaayaba waa in yar oo maaragtay wax yar bishii waxa soo gala maaragtay hadduu ka siin lahaa 10 beri oo bisha ka mid a, hadduu shacabka reer Jabuuti ka siin lahaa, waxay noqon dhulkuna green buu noqon lahaa, dadkuna maaragtay waxay noqon lahay way kifaaxi lahay, way noolaan lahay. Jabuuti shidaal waxaa dadka waxaa kala goosan biyaha iyo waxaa kala goosan mukayfka iyo school feeska. Saddexdaas xataa dadku wuu u jabin leeyahay. Lacagta soo gashana billions and billions baa bishii soo gasha. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu leeyahay caqli, maanta Geeska Afrika asagaa safalgarayn lahaa ama.
Ciyaarsiin lahaa. Markii Soomaaliya ay burburtay, Soomaaliya soo qaxday, dowladdii labaad ee Soomaaliya asaga ahaa. Waxaa xoog dhaafay hadduu askar intuu ka dhigi lahaa, asagoo isxaan kale uu sameeyo, isagu ku shaqaysan lahaa, askar ka dhigi lahaa. Geeska Afrika oo dhan baan ku leeyahay, Geeska Afrika oo dhan buu safalgarayn lahaa, isagu waardiyeyn lahaa. Codkiisaana socon lahaa ee waa lagu guurayaa, aqli kale ma jiro. Wuxuu iska ilaaliyaa nin Ciise ah iyo wuxuu iska ilaaliyaa nin Ogaadeen ah. Nin Ogaadeena waba dhawo, Ciisahaasuu iska ilaaliya. Magaalada aad aragtid gobolka Jabuuti ee ugu dhow yuu ugu dhow yahay, asaga ugu dhow yahay. Soomaali markii la dhaho Gadabiirsi baa nooga dhow. Dad Absama oo degan oo sharci ku leh oo deganaa lagama heli karo. Qarni qarni deganaa dee hal hal ruux wax macno ma laha, laakiin dad macno kale oo ka shaqaysta oo ganacsi ka ma degana. Waa intuu soo xareeya, waa kii Etoobiya usoo xareynaya.
Soo qabanaya, ha, waa runta.
Soo qaqabanaya.
Oo left.
Waxaa weeyaan meeshan ninba nin buu ku guuraya. Waxaa yimid Mustafa yimid. Mustafa wuxuu arkaa asaguna maanta keli ah iyuu arkaa dheriga karaya, laakiin berri ma arko. Waxaan weligii ka dhammaanaynin buu Mustafa haystaa hadduu qaadanaya oo jaanskeeda Ilaahay siiyo. Etoobiya oo Etoobiya ahayn oo hal hal la jooga lahayn.
Oo kulligeed dab ka kacayo.
Oo kulligeed uu ka kacayo, maaragtay, gebiisaba gebigeeda si lagu belbelay ka rag meel walba ka haysto. Jaaniskaa hadduu ka faa'iidaysto, Soomaali ragga ugu geesisan baa gobolkaa ku nool. Rag aan tababar u baahnayn baa ku nool oo wada tababaran. 15 jirka gobolkaa joogaan, qabiilku doonaya baa u dhasha, wuu tababaran yahay. Qoriga gacanta loogu rido uu baahan yahay. Waxa uu arko kan Gondar jooga, wuxuu arko Mustafa muxuu arki layahay oo uga amar qaadanaya? Maxaa ninkan jooga Oromiya jooga ee dariskiisa ah muxuu ooga amar qaadan layahay oo u arki layahay? Inta lagu yiri Mustafa ciidankan Liyu Booliska waaba intaasoo gadoodaane, nagu gadoodaane, naga wareeji, xagga nooga wareeji, intii Al-Shabaab iyo balaayo lagu soo furo, Abii kusoo furo.
Al-Shabaab ma Abi soo diraan leenahay?
Abii baa soo diray Al-Shabaab.
Ma Al-Shabaab waa Abi shaqa kuma lahane, waa argagixiso international oo laakiin mashruucyo kalaa lagu soo fuliyo, lacago kalaa ay soo qaateen.
Mashruucyo badan oo uu ka mid yahay Farmaajo yaa horta lagu soo fuliyo, middaa lasoo dhisay, waxaan wax hadda waa dhisay maaha.
Sax, haye.
Inay halkaa ka soo galaan mashruuc dhan oo dheer oo Abiye iyo Farmaajo iyo tuug oo dhan isla soo dhiseen weye.
Xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay Al-Shabaab iyo kuwan Canfarta?
Xidhiirka ka dhexeeya Canfar ayadu waa inta lagu guurayo. Wax alla waxay og tahay ma jiro, waa lagu guurayaa.
Kolba dagaal baa la gelinayaa. Marka horeeto waxaa Tigreeg baa la geliyey.
Tigree kolba meel baa loo adeegsanaya, iyaga waa lagu guurayaa.
Haye.
Waa uu nin lagu guurayo, waxay moogaa dabeer la rartay, muxuu ogyahay, wuu socdaa.
Haye.
Canfar way is og tahay inayna taaka Soomaali leeyahay intay fadhiisato ayna salka dhulka dhigayna biyo ku cabeen. Dadku wuu iswareeriya. Ta kale waxaan u sheegayaa ninka la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Ciise ama nimanka la yiraahdo Geri. Horta ragga meesha ku dhimanaya inta badan Geri baa ku dhimanaya. Ciise wuu iska qaylqaylinayaa, wax macnada kama dhintaa.
Ma degaan ahaan bay degan yihiin halka iyaguna?
Deegaan ahaan ragga ugu badan ee meesha lagu laayo waa Geri horta.
Geri Kombe miyaa la odhan jiray?
Geri Kombe weye.
Haye.
Magacii bay ka wataan wadankana markii maaragtay la qaybsanayo madaxda waxba lagama siiyo. City ayaga ugu badan. Gobolka City. Ragga u dagaalamana waxaa ugu badan Geri baa u badan. Ceebna kuma laho iyagu waxaan wax rogaya iyo waxaan wax dabaaqtamaya ee Canfarta la socda ee Abiil la socda kuma jiraan.
Haye.
Laakiin waxa muxuu ahaa nimankan la yidhaahdo Ciise, horta Ciise asagu hays arko.
Sax, haye.
Waxba tuugan.
Ma laakiin ma iska qabtaan? Ma iska qabtaan kuwan hadda Ciise ee la socda Cafarta? Cafarta kuwa badan baa la socdaa la yidhi.
Ma qabanayaan Canfarta, xataa odayaashoodii baa la socda, waxaa la socda nimankoodii caanka ahaa oo dhan baa la socda. Magaalada Jabuuti siday ku dhacday in Canfar intay hubkeeda soo qaadatay Jabuuti, waddanka Jabuuti ay la timaado shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka City lagu raafo?
Weliba waa dabaaldegayeen hadda markay qabsadeen magaalooyinka.
Jabuuti dhexdeeda lagu
Jabuuti ay ku dabaaldegayeen dhexdeeda. Ha, exactly. Hadda Cumar Geelaa la og.
Dhexdeeda lagu dabaaldegay.
Ninkan Cumar Geelle.
Laga dhaadhiciyey wadadan ay kuu furayaane, raggan layskuma aamini karee. Ciisahan iyo Ogaadeenkan iyo balaayadan isxambaarsana meesha degan, jidka lama aamini kara, tareenke halkan shidaalkaa kaaga soo baxay. Laakiin waxaa u sheegayaa amaan u sheegayaa
May, hadda shidaalkan ka soo baxaya Ogaadeniya. Anigu waxaan dhihi lahaa Boosaasaan ka dhoofsana, maxaaba Jabuutina geeyeyba?
Maxaa Boosaaso ku geeyey?
Jabuuti waxa weeyaan hadda warshad baa hadda laga dhisayaa hadda warshad.
Imisay kuu jirtaa Garcad?
Way dhowdahay, waxba ma jiraan.
Waxba kuuma jirto Garcad. Fiiri dhibaatada dadka loo geysanayo. Garcadaas waxaa loo ogol yahay dadka inay wax kala soo degaan, xataa ay tagaan baa loo ogol yahay. Mustafe Cagjar wuxuu kasoo amar qaadanayo waa Xabashi. Ta kale waxaan u sheegayaa nimanka la yidhaahda Canfar, haddii uu Abiy sharaf leeyahay ama cid uu jeclaanayo, kuwuu ku dhashay ee ku koray ee weligii ku shaqaysanayay boqorta wuxuu qaban lahaa oo Xabashi ah.
Iyo Oromadii xasuuqay, Oromadii.
Iyo Oromadii uu xasuuqay, uu ka dhashay, kuwuu ka dhashay iyo kuwii gabadheeda qabay iyo kuwii abtiga u ahaa, intaba horta lugtu soo mariyey. Waxba iyayn Canfar iswaalwaale. Canfar oo afar ruuxa muu malaynaysaa inuu Abi wax ku falayo? Wuu ku shaqaysanayaa mooyaan. Waa maskax la soo dirsadoo lagu guuray, waa dameer eeriyeysan Canfare. Laakiin Canfar ama shacabka waxaan u sheegayaa, shacabka si horta waxaan u sheegayaa inaynan samrin, oohintana iska daayaan. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga, ee Yurub jooga, ee Asia jooga, ee Aasiya jooga, ee qaaradda America jooga, ee Canada jooga, inay bannaan baxaan oo maadharkan Canfarta wata iyo Abi inay dacweeyaan oy u bannaan baxaan, ku bannaan baxaan. War at least in la hadlo dadka yaa u diiday? Kuwa dibadda jooga yaa u diiday? Ma waxay ka cabsanayaan? Ma Canfar bay ka cabsanayaan? Ma Abi bay ka cabsanayaan? Abi Etoobiya maanta ololeysaa.
Maya, dibadda iyo gudahaba in laga banaan baxo waa waajib weeyaan, waayo
Dibad iyo gudada yay ka cabsanayaan? Wax
waa wax lala yaaba yahay weeyaan runta.
Waa wax lala yaabo. Dadkii gudaha ku jirayna waa aamusan yihiin, sida ayagoo nabad haysta oo la cunayo intaa. Kuwii banaanka jirayna waa aamusan yihiin. Ya ayaga u wada haya dhammaanta Soomaaliya u hayo. Soomaali maanta waxay haysataa, weliba gobolkaasi wuxuu haystaa shacab nadiifa oo caalamka meel laga helo aan jirin oo wada tababaran, wiil iyo gabadh baa jooga. Hoggaan bay la yihiin horta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wuuba iman doonaaye, nasri deg deg ah iyo hoggaan caafimaad qaba oo dadka iyo dalka u naxa horta inuu Ilaahay u keeno.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Mustafe waxaan weligii ka dhammaanaynin buu maanta haystaa oo jaanis ah, waayo wuxuu haystaa Etoobiya oon laga cabsanaynin buu haystaa. Qolada ugu xoog badan Etoobiya oo dhan markii la isku daro, 75 qoomiyadeed bay shan way ka baxday, 5 milyan way ka baxday oo waa Tigree. Maxaa soo haray? 70 baa soo haray. Tobanka 18-ka kun ee fadhiya, milyan ee fadhiya gobolka Ogaadeen fadhiya yaa ku filan Itoobiyada inteeda kaleeto? Soo waayo isku qori qaadba maaha. Dad geesiyiin ah, dad naftii dhiiggaba fura iyo ayaa waddanka jooga. Hoggaan la'aan baa haysa. Hoggaankana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mid Ilaahay aaminsan oo dadkiisa iyo dalkiisa u naxariista oo ku xidhan inuu Ilaahay keeno.
Aamiin, aamiin. Soo gaab walaashay.
Gobolka waxaan leeyahay, dadka gobolka u dhashayow, fadhiga ka kaca, ama dal jooga ama dibad jooga, fadhiga ka kaca, abaabul gala. Ummaddu inay dawla qori soo siisa, weligiinba dawla qori idin soo siisa maydaan ku faa'iidin, mana aydaan arag. Idinkaa qoryaha gadanayay. Dadku ha kacaan. Dadka qoryihii baa laga qaatay, ganacsigii baa laga xidhay, waxaa la geliyey xero oo ahaa la geliyey. Cid walbana waxaa la isku dayay in laga adkeysiiyo. Hadda Oromada aad arkaysa ee walaal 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 nale, qariiradeeda Jigjiga tambalkeeda way ku darsadeen. Waxay maray way ka sokaysaa Herar, way ka sokaysaa qariirada ay ku darsadeen ay Ogaadeen, gobolka Ogaadeen.
Waa runtaa, ilaa Tuli Guuleed iyo Jilicsanay iyo ilaa intaas dhan bay sheeganayaan welibana hadda.
Yay sheeganayaan intaa tutubka Systemka haddaad geliso, waxaa lagu leeyahay Jigjiga markaad saa controlkeeda ooga baxdo, wuxuu kuusoo Oromiyo.
Oromi kusoo qorayaa baa layidhi, hadda geliyeen baa layidhi. Ha, waa intuu Abi Axmed yimid waay.
Oromada naftirkeeda labada af leh ee shaqaysanaysa, iyagana waxaa u sheegayaa in badan oo Oromo ka mid a Soomaaliya ay ku wada noolaayeen oo kusoo wada koreen oo saacadan ku nool yihiin, luuqadana way garanayaan Soomaaliga, inaan u fasiro ma baahna. Oroma idinkana meesha la idinku wada, idinkay Soomaali waa taqaanaaye, Oroma yaynaan isin Soomaaliya idinku ha ciloobina, gadaal u dega, kidinka laydin liqsiiyey tufa soo qaaca. Itoobiyada kale inteeda kaleeto danba lagama laha, waayo waxaas lama quseeyaan Itoobiyada kore, lama quseeyaanba, gobolka ma quseeyaan. Oroma way og tahay inayna iyaduna muxuu ahaa ayna liqi karin gobol Soomaalileeda, inay liqi karin way og tahay. Waxaana waa qori isu dhiiba, maalinkii ay toosaan birirka maalin qori bay qaadanay. Soomaali hadday qori qaadatana inayna cili ka reyn karin ma ogyihin.
Halkaa waxaa idinka muuqda waa
75 milyan ayay jiidhay iyo wiilal yaryar jiidheen oo Soomaali ku istaagtay. Marka waxaan leeyahay daris wanaagga ha laga shaqeeyo.
Soo gaabi walaashay, teleefanada baa ku jira, soo gaabi.
Soomaali waxaan leeyahay, Mustafa, waxaad haysataa waxa kugu jira waan ognahay, maskaxda in lagaa bedelay waan ognahay, brain washing baa lagugu sameeyey. Indhaha kala fur, dadna adaa haysta, dadna adaa haystee, qabiilkaa doonaysaba u dhale, ama Ogaadeen u dhalo ama meel kaleba u dhalo, Soomaali baa tahay, dhiigga Soomaali baa hadduu kugu jiro. Dib u soo noqo oo dadkaaga iyo dalkaaga fiiri. Irsaaqada Ilaahay baa qora, caawaad dhiman kartaa, allana xabadiba ku dilin, malagu kugu soo degi karaa. Sharaf ka tag, waxaad weligaa awlaadaada cunto ka tag oo wanaag ah.
Sax, waa waari mayso, waraa kaa hadha weeyaan, taariikha kaa hadhay.
Haa, waari maysid. Saa waxaa Aadan Faarax baa yimid. Aadan Faarax ninka wadanka bixiye weeye. Ciise waxaan leeyahay horta iyo mareesitiba, idinku warta is arka oo tuugtiina arka oo tuugtiina qabta oo tuugtiina iska qabta. Odayaashiina iyo ugaasyadiina ha kacaan. Waaba arkaya maalin dhaweytaa iyagoo shiraya oo le waa shirayna, laakiin weli hadalkii iyo taladii iyo xooggii intaba waa la hayaa, laakiin weli ficilkii lama samayn.
Naseexay, Ogaadeenka inuu shiro ma loo ogolyahay iyaga?
Ogaadeenku inuu shiro looma ogola. Waayo Etoobiya inteeda kale oo Minaha qotalka ama karbaashka ee Etoobiya la dhaho waxay iska ilaaliyaan Ogaadeen baa la iska ilaaliya.
Waa shiri kartaa.
Xataa Soomaali Ogaadeen ba iska ilaalisaa. Cid adduunka Geeska Afrika Ogaadeen ba iska ilaalisaa.
Aniga waxaan aaminsanahay haddii hadda ay la dhihi lahaa ha lagu shiro, muxuu ahaa, Ogaadeen odayaashiisii iyo suldaamadiisii iyo madaxdiisii o dhan ha isu timaado, hala shiro oo danta beesha laga shiro, inaan la ogolaadeen baan aaminsanahay anigu.
No, maba jirto, maba la ogola. Kan aad arkaysa Mustafa aad arkaysa lagu soo adeegsana.
Exactly, oo ciidan kuwa isticmaali.
Oo asaga lagu isticmaalaya. Asaga qofka uu Soomaali ka yahay ma Soomaaliba waa la adeegsanaya, brainwashing baa lagu sameeyey, waaba nin Ethiopian.
Ma anaga Soomaali inoo yahay dee, wuxuu ahaa.
Annaga Soomaali inoo yahay, wuu hortaagaya, Soomaalimadaas lagu hortaagaya, laakiin ma aha Soomaali.
Hadda waa inagu mayna keensan, waa naloo keenay, soo maaha? Waa Cabdi Maxamed Cumar ba, Cabdi Ileyba Tigrey buu shaqaynayay, isna waa la keeno dhibaato dadku.
Fiiri, Oromada hadda ninkan hortaagan ee madaxweynaha Oromada hortaagan Etoobiya keensatay. Oromay u keensatay in Oromo ku isticmaalaan, u isticmaalaan. Haddana markii Oromo isbedeshay, dadkiisu maynan eryin una ayna xidhin, isaguna wuu iskala wareejiyey, dadkiisii buu raacay.
Sax, waa runta.
Yaa u diiday Soomaalidan inay iska haba la keensada inay iskala wareejiyaan? Yaa u diiday? Cidna looma diidin. Maanta Etoobiya orodka uu qaado 100 wiil ogaa ee Soomaaliya hadday isku tashato, orodkay qaadaan wuxuu ku tagayaa Addis Ababa ku tagayaa.
Nin baa wuxuu leeyahay gabadhan dhulka ma kala taqaana mise Nadiifo Nuura, gabadhan dhulka ma kala taqaana bay tiri, geri ma dego City. Waxa sheekadaas waxay ka socotaa.
Wuu degaa geri, wuu degaa City, ayagaana idinka badan, ayagaana dhinta. Maalin maanta waxaa dhegaysanayay wiil Ciise oo cayta.
Mela Tuli Guuleed bay degaan Soomaa, Tuli Guuleed.
Halkan ka baxay. War Ogaadeen tuuggiisa wuuba sheegayaa oo dhinacyaduba haystaa. Idinka tuuggiina sheego, arka tuugtiina sheega. Gabadh baa idin joogta, laba nin baa idin jooga. Dhaqaalaha kililka oo dhan, Soomaali State dhaqaalaheeda ninka u xilsaaran waxa weeye waa Ciisu sheegtaa. Banaanka iska soo dhigo, Ciise maaha dhaha. Kolla u dabaaldega, kolla oo muxuu ahaaye eediina ha kasii joogo, wiilashiina arka.
Hadduu joogo Jabuuti arka, hadduu joogo kursiga Etoobiya looga taliyo arka, arka wiilashiina sheega.
Ma ilaa runta lasu sheega ma ogiye wax hagaagaya male. Waad mahadsan tahay, Naseexo.
Soomaali runta isuma sheegto. Soomaalida oo dhan xawli ogaadeen waa kuwan tuugtooda xaggee aadeen? Tuugtooda xaggee aadeen? Gadabiirsi baa jooga oo meesha ka shaqeeya oo taagan, Ciisaa jooga oo ka shaqeeya, Iidoor baa taagan oo ka shaqeeya. Maxaa Ogaadeen keliya dadka tusay? Markuu Ogaadeen keliya dhimanayena weligeed Soomaali kamayna hadlin. Ogaadeen qofkii la dilay Soomaaliya saa loo taabtaba.
Maya dee, ka hadal baad sheegtay ee xataa xilligii dagaalka ay ku jireen Jabuuti baa soo dhiibaysay, Somaliland baa soo dhiibaysay, Puntland baa soo dhiibay, dadka laga ganacsanayeyba.
Jabhadii ee wadanka maanta iyadoo u dhisan.
Hadda Yar hadda isoo wacay, yar hadda yar barnaamijka nagala qaato, Jaamac la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi Jabuuti baan ka imid buu yidhi. Marka nin dheer baan ahay buu yidhi, xadka waxaan gelayay buu yidhi kuwan muxuu ahaa Jabuuti iyo reer waqooyiga Somaliland baan gelayay buu yidhi. Kuwa askarta ugu soo ordo, ninkan dheer waa Ogaadeen bay dheheen, way qabteen buu yidhi. Waa xilligii buu yidhi muxuu ahaa dadka aad oonarta dagaalamaysa la dhiibayey. Meel bay ila galeen, waryaa xagyaa tahay oo Ciisaan ahay buu yidhi. Ma tiida sheeg runta oo waa ii hanjabeen oo hadallo i weydiiyeenoo markii dambaan aabbahay baa la yaqaanaa oo aabbahay iyo waa sheegay oo nin kaloo askari ah gartay buu aabbahay. Marka dhibaatada ii geysteen buu yidhi, waxay i haysteen buu yidhi 5 saac. Waxay leeyihiin buu war Tigraygan ka iibsanaynaa, waa Ogaadeen wasqaranayaa, Ciise ma ahe. Markaan magacii sheegay aabbahay wixii o dhan u sheegay kadib bay garteen, walaalkay bay garteen iyo aabbahay siday igu sii daayeen buu yidhi. Bal ka waran.
Kuwa loo dilay wiil gacan waa yaqaanaa, gacantuu leeyahay, gacan baa looga yaa looga jijibiyey.
Jaamaca halku nagala soo hadlaa, barnaamij ka qayb qaataa, Jaamaca la yidhahda.
Waa arkay, waa dhegaystay, in badan baa dhegaystay. Marka Soomaali hadda Hargeysa markay gubatay Ogaadeen, waxaad moodaysaa Hargeysa in ayaga laga dhacay, way ka gubatay.
Waa yaaceen, waa la caawiyey, ma in la caawiyo waa la isku leeyahay.
Dabis bay u direen, maxay ka soo markay war waxay kay bay ku dareen. Haddii meel Soomaaliya ka mida uu Soomaali ka mida uu dhib ka dhaco, ninka Ogaadeenka ah wuu taagan yahay, Soomaalinimuu ku matalaya, wuu danqanayaa, wuu ka hadlayaa, wuu hadlayaa. Laakiin haddii waxaad ogeyd ee Ogaadeen lagu sameeyey, hal ruux oo Soomaali ah u danqaday ma jiro.
Ma dhihi karno dad badan oo ka xun baa jira, dhibaatada dadka soo gaadhay way jiraan. Ma dhihi karno hal ruux oo Soomaali ka xun ma jiro, waayo hadda firi.
Ka hadlay waxaa weeye kuwa saxaafadda ka hadla kowdhe, kuwa siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ku guurguura, intaasoo dhanba hal ruux oo ka danqada weli lama arkin oo ka hadlaya. Soo inay intay soo fadhiistaan ay dhahaan waxaan dadkaa laga daayo maynan ahayn.
Sax.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa qiso ka dhacday baaba la iiga sheekeynayay hadda kan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Wiil baa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, wiil Ogaadeena wuxuu ku yidhi baa la yidhi, niyahow, Dubay iyo inta udhexaysa ee Jabuuti waxaad ka dhisaysaan baa la yidhi buundo maaragtay dhulka marto oo lagu waxeeyo, muxuu ahaa, warsgaarsiin iyo waxaasoo dhan lagu xidhayo la dhisayo. Qayb ka mida sheer iga sii. War wa ayaa la yidhi, ninka waa laysi soo weydiiyey. Markaasa waxaa la yidhi ninku markii la waryaa tahay baa laysiin Ogaadeen oo Ogaadeen wuxuu yidhi waa Ismaaciilkaad aragtay hadda, waa ninkaad aragtay madaxweynaha intaasoo imisa sano madaxweynaha, 30 baa musaafirta.
24 sano, 24 sano.
24 sano madaxweynihii Soomaaliya. Markaasuu yidhi Ogaadeen goormuu halkaa gaaray? Waa hal nin.
Ka war.
Hal wiil buu saa ku leeyahay asagoo madaxweynaha. Bini aadanka Soomaali ninka ugu horreeya ee jaamacad kasoo qalin jabiye Ogaadeen buu ahaa. Qofkii Afrika oo dhan ruuxii ugu horreeyay, gabadha ugu horreysay diyaarad kicisana Ogaadeen bay ahayd.
Fiir walaasha, topic usoo noqo, inaga daa maxaa tahay.
Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, inta aad isxaasideen iyo meeshaa isgeyseen waa taallaan. Rid walba shilalka dhigtaa lagu Ciise waxaan leeyahay, adigu marka hore adigu is arag.
Sax. Okay, waa mahadsan tahay. Runtii talooyin badan iyo waxyaaba badan baad soo bandhigtay. Waan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Insha Allah nasoo wac nagastaan.
Aad baad u mahadsantihiin ninkuna, jasaaka Allahu khayran. Barnaamijka qayb baad uga siisaan, waa idin celinayaa. Daawadayaashana aad bay u mahadsan yihiin. Ta kale dadka hoos ku caytamaya waa wax qorqoraya.
Ma waan bloggaraynaynaa, waa kuwo badan oo dad badan oo waxaa jira mugta canaasiir oo iska xanuunsan oo dadku Inay aflagaadeeyaan, marka waan bloggaraynaynaa, waan ka sababtoo
Farahooda shaqaba kuma lihiin. Balogarayni dhagahoodaan u baahan nahay, way soo hagaagayaan.
Okay, walaashay.
Hadda dhegeysta, cayba iska daayo.
Caayda iska daayaan, exactly, ha. Waa mahadsantahay walaasha, thank you.
Assalaamu calaykum.
Asalaam.